Dab lagaga dhejiyey sigaar, nin baa iska haystay, cunugeedii buu ka kufsaday, waa iskaga soo laalaabataa, uu furaa.
Ninka laakiin ima taaban karaan, alxamdulilah, waa ka meel maray.
Nacam, haya, sheegi meesha joogto, hore uga socee, haye.
Ma sheega ma aniga WhatsApp kaala hadlaa la sheegi ma meesha joogta gabadhan. Laakiin inta ay wax sheegayso waa wax runa. Magaalada dhex xataa 100 qofood oo caddeynaa kuu keenaa.
See Warka u dhaceen dadka qaar lama socdaane, bal usoo bilaab bal.
Horta gabadhan aniga, horta ilaa afkayga beenta ka dhor, gabadhan aniga waxaan bartay ayadoo ninku tumaayo ay ii tahay 2023-dii aan bartay ani gabadhan asoo ninka tumo.
Haye.
Ma fahamtay? Asoo ninka garaaco oo tumo oo cunuga tumo oo ayadan ba adduunyada ay ku cariiri ku tahay. Waxaan dhaqaa kaa si kee abaayo aniga gabdho badan, gabdho Warsangeliya, gabdho Daa'uuda, gabdho Celiya, Heermataan, ada la iskugu jiro. Gabadha hadday noo dhigtay dhulka, waxay tiri: "Abaayo, saanow ninka ii galaa wariga aamus waraaqi."
Dhimanaan taleefonka carruurta kala bax, qol caadi ah iska gal, waa ku sugeynaaye. Waree, Abgaalku sometimes la dhiig bayba leeyihiine haat wallahi Abgaalku sometimes dhiig bayba leeyihiin.
Baastarada Ma naagta lagu kor dilayay ayadoo Abgaala?
Waryaa, naga aamus, baastar iyo baastar kala jiro.
No, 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 suga, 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 qof markhaati ayaa waxba laga
Kushita inaa maalin dadka indhaha ka gishtaa taqaanaa. Waryaa, gabadhan waa dhibaneed. Maxaa
Naaya, adiga Abgaala sida gabadha lagu waag dhibay.
Gabadha gabadhii lasoo soo bixisay waa
Anagoo ayadoo anagoo Abgaalaan dhiigga duushubnaana ka celi jirin ninka, laakiin ninka
Qof markhaati ayaa waxba la caayin, iska dhaafa markhaati.
War aniga
Aniga muud ka gal, adiga muud gal
war us waryaa ima caakariya ninka aniga.
Maya dee diniya oday Kushitow.
Waryaa, gabdho naaga Daa'uudna masamaa Naaga Warsangeli caleeda ayada waa la iskugu jiraa, gabadha dhiigga loo shubo.
Haye, ku soco warka wad, haye.
Waryaa, annaga muxuu ahay to meel walba la taagnin. Gabadhan Calaay taxaal, gabadhan calaay taxaal dhibaato badan waa ku jirta.
Ku soco.
Fiidiyoyaasha wiilka dabada laga fulo waa hayaa, ayakoo la dilo waa hayaa, ma fahantay?
Waa gartay. Fiidiyoyada hadda ii soo dir, WhatsAppka iigu soo dir.
Haddaan kaaga soo dira.
Meeshaa ku nooshiin.
Abo, sharci muxuu ka jiraa? Sharciga ka jira wiilashaan jooga meeshaan habar 100 diif iyo ilin 50 kusbaxa muxuu ahay toy oo sixir iyo wax ku jira maqaana habar indha sarcaada socotaa le. Horta aan kuu sheego wiilkaan daba
Abaayo, fiideo caddaynoo cunuga in la kufsadaa haysaa.
Hadda ka horgelina Kushiita.
Haye, haye, haye.
Dhegaysanayo saa
Kushita baa idhageysa, nacallaa kugu taala, idhageysa horta, war badan ani kaawil.
Ku soco.
Ilaahay kuma samadiida gabadhaan kuwinay.
Aabbaay wixii Buuna baari aqoonin, hadalkii buu ka hor degdegayaa.
Waa oga, hadda wax baraa wiilka, wax noo sii barayaa qey inuu meesha meel kasoo jeestaa rabnaa.
Iska daadna wiilkaa ku mashquulina, hore noo wada xisaabiya.
Abaay, horta abaay, gabadhaan ayadoo dhiban oo la tumo oo maqribka guri lagu xiro oo cunugeeda waxaa ay la dilo, laakiin kufsiga aanan ogeyn, oo iidda aan u gadnay, u qaraamnay, muxuu ahay toy dhar badarka u dhigi jirnay, annagoo badan isxilqaanay ay horta soo nooleed. Waatan haddaan been sheegaa, been waaya dhihi kartaa. Calaay taxaal, maalin maalmaha kamid ah ii timid iyadoo ooyeydo, waxay tiri: "Abaayo, dhibkaana i haysto." Waxaa yidhi: "Abbaa, dhibka maa ku haystaa? Hadda kahor makugu dhaca dhibkan?" "Waa igu dhacay," tiri. Hay, saad yeeshay? Waxay tiri: "Hadda kahor anoo degan Kaaraan aa dhibkan igu dhacay, saldhigga Kaaraan aa isla tagnay." Waxay tiri: "Isbitaal Xanaanaa tagnay, cunuga waxaa noola sheegay in la kufsaday. Adiga waxaa imaatay naag dowladda ka mid ah oo eed u taha habarta iyo ninkii iyo hooyadii dhashay wiilka, saddex qofood oo kay horta sheekada dafireen." Saa ii sheegtay gabadhaan. Hadday dafireen warqadihii iyo wixii dhammaa, waxaa la yidhi waxaan isku dayaa jiro, wax saxa ma jiraan. Gabadhaan wixii haddii lagu dafiray waa ay ka tagtay. Waxaa la tegay muxuu ahay to Balcad. Ilaa ninkaa ma rabay tiri, waa la isdagaalay, ninkii waa laga furay. Haddii laga furay ninkii, gabadhii ka soo watay. Gabadhiisa waxaa u joogta 4 sano jirto. Gabadha haddoo ka soo watay, waxay tiri gabadhaan Ceelmacaana la keenay. Gabadha Ceelmacaan waa ku silacsaneed, kaniini taraamido la dhahaa iyo waxaan oo daroogadaa gabadha la sii jiray. Alla kuma simi diiday. Gabadhii wixii ayadoo la sii waa loo soo sheegay. Galab casirkii 11 saac camal ahay gabadhaan imaatay. Wax u sheegaan maaqa waa loo sheegay. Hadday imaatay gabadhii dhabtiri, waxay tahay: "Gabadhaana heesaha meeshaanan joogaa." Haye, hooyadii waxay tiri: "Inta ii joog, gabadhaada heeso waa kaasaa." Hooyadii dhashay iyo walaalaheed way kasoo tagtay sooma, ayadoo naagtaan la furay. Cunugta riistaa madaxeeda igu soo laabatay, sida ayadoo u joogto cunugta sigaarka looga dimihaya, camanka siilka looga dimihaya, cunugta ay dhibaataysan tahay. Laakiin isku daygi waxay ogeed tii hore oo cunuga in la kufso, laakiin ma og waxaan kufsigaan dambeeto. Gabadhan waxay ogaatay in gabadh wiilkeeda la kufsado. Asaa u sheegay hooy, wuxuu yidhi: "Markaa iga tagtid aabba saana u yeelaa, haddaa ii sheegtana waa ku dilaa. Lacag ma haysanee, Balcad haddaa tagna wuu naga soo wadaa, saa yeelinaa." Waa saas mi ahaa.
Ay waayahay, gabadh waa ii imaatay ayadoo oy saas ah haysato. Hadda ka hore wiilkayga kufsigaan laygu dufiray oo la dhahay ma la kufsan, beena sheege, saan yeel lama aqaan, saan yeesha ma taqaanid miyaa? Maya. Gabdha waxaa u tegay oo qolol yariisa haystaana, waxaan dhahay gabadhaha waa dhibaataysan tahay, saanaa haysato, balse hale oo TikToka joogo. Gabdhihii lacag $150 ay usoo tuureen. Alla kuuma sama diidee, xaafadeena gabdho degan oo hadda aan soo qaban karo.
Iyo sakaafa kan meesha geysay wad ku soco.
Maya, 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 waxaas anaa 10 bac qodani. Gabdho hadda xaafadda ila joogo oo nala degan oo xitaa haddaan kuu keeno kula hadlaaya kuwiinay lacagii wax kale isku darnay. Adiga alcamuum gabadhisay kusoo baxsatay galab galmaha ka mid ah magaalada Ceelmacaan dhexdeeda, matoorka biyaha agtiisa ayada oo taagan ee waxay ka soo raacday baawar sigisa oo carro ka keenay godka carrada. Godka carrada hadday soo aaday, baaruka Xamar oo u socda Xamar, meel alaal meesha ugu jirto hadduu ka keensan karo waa ka doonaa, asaa ku haayey, ha ka keensado. Gacan xoog lay ku jirtaa gabadhaan, wax la qarihaa ma lahan, ma fahanta? Laakiin magaalada Xamaray dhex taagan tahay.
Okay, ii kaadi marka, abaayay. Waxaan ku weydiinayaa
Aboo warka aan kuu sii wad. Ani gabadhi marka ay ii sheegtay dhibaatadeedii, galabtaas saasay ku baxday. Fiideo baan ka duubay cunug inuu dhibaataysan yahay arkay wejigiisa muxuu ahay todobadiisa.
Fideoga asagoo Cunuga la farxumeynaya maad duubtay? Fideogaasaa raba inaan ku weydiiye.
Maya, cunuga asoo cunuga waa taqaana, ilmaha annaga wiilaan dhalnay, ilmaha dhalnay waa naqaanaa dabadooda say tahay. Daba la fara xumeeyey iyo daba kale iskuma eka hulka.
Ma fiirisan?
Waa anaa ka duuba cunuga, haa, anaa ka duuba cunuga dabadiisa iyo tusaan ayr foorarsaan dhahay, anoo ooyayaan duuba.
Absolutely.
Ilaahay ogyaa galabta cawada waa waxaa ay maqribi cishay udhexaysaayo, waana ooyaan ka duuba oo ka naxsan cunuga. Haddaan ka duubo fiideogi, haddaan fiideogi ka duubay, waa xareystay gabadhi baabuurkan sida ku saar. Sababta dadaa iraado fiideogaan ka haya, kana ka haya, magaalada dal isku soo baxaa lee wadhaa naagtaan ninkeeda xaa ku dhex dhiga, ka dhex bax nin gurigaa loo celinaa. Noqodka iyo imaa jirta, imaashada iyo imaa jirta, waa laga banadaa lugtaa laga xiray awalba maqribka lugtaa laga xiri jiray gabadhaan sidii ku laabanay. Marka waxaan dhahay maadaama waxaan aan soo shaac bixin doono, waa adoo joogo meel amni la abaayo. Meesha annaga wax aan cadaalad ku raadi karno magaalada Ceelmacaan kuma raadi karno. Afar odayay habartaan u ooyay, habartaan magaalada caanay ka tahay, ilmaheedaa waxado, ilmaheedaa dabada iska fuula, badda korkeeda isku wasaan, waa habar allay nabi ka furatay. Meeshaana waxba loogama qaadan karo. Maxaa ay tahay amniye? Waxaan dhahay muxuu ahay, xaqa loogama diriiri karo. Waxaa idhi meel amniga taga baayo. Gabadha sidii aan ku wadnay ay ku tag uga tagtay Ceelmacaan. Markay meel tagtana sidii aan kuula soo ula soo xiriiray, kuwii soo sooy fiideogana haddan kuu soo diraa ku weynay abaayo.
Ii soo dir, ii soo dir.
Nacmo lay arkaa.
Xamdi Galgacale, soo dhawow.
Maba arkay, muudna waan geli kari waaye.
Waa lagu arkaaye.
Inantan Inantii Puntland kasoo guurta ee wiilka laga kufsaday soo maha?
May.
Ah, qof kale miya?
Gabar kale waay oo reer Muqdisho ahayd iyo goboladan Abgaal ka degaan.
Okay, ila kalaa jirta iyadana ma dhibaana wiil lagaga kufsaday Qardho, Qardhana kasoo guurta, hadda xagga Gaalkacyaan keenay. Daahir Cali Suubaa ii diro yiri noo keen.
Gabadhan ma iyadii baa weydii.
Gabadhaas Gaalkacyaan usoo rarnay. Marka WhatsAppkay igala hadashaa. Daahir baan sugaynaa, markaas anaan jawaab ka sugaynaa, haa.
Maybe ina iyadii
Iyadii ma tahay? Iyadii ma tahay?
May, qaali kuwiin waa qaali kuwiin garanay gabadha madhiwaan.
Oh, qaali kuweyn Puntland baan kugu ogaaye.
Dhan liiska lagu leeyahay dad baa lagaga
Adigana ma
Weynay abaa noo dejiye.
dejiyey. War bal u kaadiya, bal noo dejiye maahane. Gabadha su'aali way ku socdaan, ilaa waraysiga waa dhegeysanayna.
Ogeyso qaali kuweyn, maxaa kugu dhacay?
Gabadha liiskaa dab lagaga dhejiyey sigaar, nin baa iska haystay, cunugeedii buu ka kufsaday, waa iskaga soo laalaabataa, wuu furaa. Bilaa sharciyaan buu iskaga haystay.
Ninka ninkaaga ahaa awal, ninkaaga qabiilkee buu ahaa?
Ninku ma dhibaan buu ahaa baa laleeyahay laftirkiisu asaas u dhaqmay.
Ma carruur kale awar ma dhibaan kusoo Maskaxdii baa nagu xanuuntay oo soo farbartay balaayada iyagoo wada dhibaataysan.
Bal weydii wataas ayadu weydii.
Calaa kulli xaal, gabadhaani ma ahan Kaalkacyo iyo reer Garoowe midnaba ma ahan. Gabadhan waa reer Soomaali, waa reer Muqdisho waaye.
Bin adeer, Muqdisho ay ahaan jirtay, waa naag madaraala, waa reer Muqdisho ay ahaan jirtay, laakiin anigu waxaan ku ogaa anigu waxaan ku ogaa 2 bil ka hor oo
Calaa kulli xaal, wiilka wiilka laga kufsadayna waa ninka kufsadayna waa madhibaan, gabadhuna waa madhibaan.
Waa saxi, suga daba. Gabadhan anigu 2 bil ka hor waxaan ku ogaa inay joogto Puntland oo kira guri aan ka bixinay. Qaaliya kasoo baxbaay, ma been baan sheega?
May, Xamdi qabiile, Xamdi waa qaali kuwiin, ma garatee?
Qaali kuwiin ma muuqata dee, qaali kuwiin wejigan waa weji kale.
Arrinta Haye, sug kala saar bas.
Haa dee, qof kale wejiga akoonkana akoonkii qaali kuwiin waan yaabay badda.
Akoonka waa soo dhacnay, akoonka akoona soo dhacnay waaye.
Gabadha waa Okay, haa, akoonka qaali kuwiin baa leh.
Akoona soo dhacna waa, haa, annaga ka soo qaadanay.
Okay, sax weeyaan. Markaa waa lagu socdo. Ninka madhibaan muxuu ahaa walaalku kufsaday? Soo dhowow.
Akoonka waa akoona soo qaadanay waaye.
Amay akoonka inan kale reer Puntland iyadana ma dhibaana.
Ha, ma dhibaan waa gabadha.
Ha, waa hadda qaali baan aqaana anigu, waa tan qaali baan aqaana.
Haa, ma maqlaysaa?
Hadda xaggaad joogtaan? Soo dhawow.
Puntland aa jooga ani.
Haa, dee wakaa. Marka gabadhan Xamar baa lagu dhibaateeyey.
Ey, oo labada gabdhood taasna hore usoo caawiseen miya? Tanna waa tu cusub.
Maxaa kaa galay? Boqolaal baa dawarsanaya ilmaadarada oon hadda WhatsAppka ku haya maqaawisan hadda.
Naabalii kaadi balbaashu ila waaba sheeko kale.
Hadda ilmaadeerka bartan ma soo saaraa oo
Adu ha qaylina, anu kiis baan qaadanayaa, muudka galbal.
Ma soo saaraa? Maxaa kaa galay madhibaan dhexdiisa horya?
Qaylinaysaa? Aduu muudka galbal, habarta muudka naga saara daniyow.
Armiga.
Muudka gal, habar waalan baa tahay. Meesha kiis baa la qaadanaya. Haddaad dad la degaysaan, kula dega lacag. Maxay tahay? 10 baan keenaya. Oh, ma dhibaankan wada midgahay xarag in laga soo fasaxaad u malaysid? Annaga ma annaga aaladda ku soo fasaxnay? Habar walba waa taqaylinaysaa. Miyay maqashaa gabadha meesha tii hore soo fadhida? Mana maqashaa? Aawa gabadha hore u dhiib, ta kale u dhiib.
Haa, waa ku maqlaa.
Tan kaloo Garowa joogta u dhiib.
Gabadha kufsiga waa.
Subxaan Allah.
Haa.
Abbaay, adiga hadda ka hor maxaa lagu geystay?
Gabadha soo qabada, gabadha rabaa horta inaan la hadlo, gabadha rabaa inaan la hadlo arrin kale.
La hadal, la hadal oo taa gabadhu sibay ninka qaranaysaa Garmaayo.
Way soo yar maqlaysaa?
Haa, Xamdiye, waa ku maqlaa.
Waayo, qolka amba armiga iga dhibtaan midgaanka dhalay xarta ka qaad arrinka baastarka marka.
Aniga lama amra, Xamdiye.
Naga daadha waaye,
Iskale cidlo ku daa gabadha ka daa muudka dee haari show adna.
Nama gelin karayo muud.
Hadalka kala sugta kala qaada.
Ma maqlaysaa? Qaali Qaali, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Oo maxkamadda Badhibaan maxay tagu weyday?
Lukus arab an arrintaan u sheego.
Soo diree.
Sugaa.
Maxaad Lucas u geen weyday marka arrinkan? Dhawaad ogtay Madhibaanku maxkamad bay leeyihin gaar ah dadka lagu caawiyo.
Arrintaan horta inaan waxaa u sheegay raba Lukus aa weydii kartaa lambarkaaga isiiyaa dhe arrintaan arrin baleefa dadka ku sheegayo waa dhan garateen. Hooyadeena waxaa kusoo kaxay ma haysanin, lacagna ma haysan, arrinteena adigu waaba ogeed xaaladda meesha iga taagan tahay. Gabar baa soo kaxaysa oo iisoo dirtay oo gaari iisoo saartay oo meeshaan xaatay keentay, garatee. Oo ilaa inta ay garab taagneed oo ayada caawinaysay.
Ma hooyadaa Gabadhu ma hooyadaabaa marka?
Kuwan bixin. Gabadha waa ani hooyaday, waa hooyaday, waa ani. Anina ogaad mar waxa Axmed galka cala imaada arrinta meesha ku kashimayso ma fahantay, laakiin aniga inuu odagaan ogaado ma rabin. May, caadi waa dhib ma hadda waaba la aragso maahan, caadi waay.
Ka bax hadda, ka bax.
Hadal.
Badanina ka bax.
Adile la hadal.
Weli laguma haayo, weli laguma arkin walaalay luuqan gal.
Waa dhudhuumanayaan miyaa reerku?
May maqlaysaa?
Dhuumo, dhuumo, adkaatee dhuumo. Inaa lillahi.
Maxay ka dhuumanaysaa marka?
Wayna balaa.
Horta malay maqlaa?
Haa.
Horta tala faro waa ka baxde, waa kow. Midda labaad, hal maraa hadla muudka ii gala marka. Hal maraa hadla muudka ii gala. Horta gabadhan iyo wiilkaba aabbihii wuxuu ka raadinaya Xamar, iyaduna Garowbay joogtaa, mana ogey inuu Garowbay joogto. Hadduu ogaan lahaana Garowbuu kasoo raadin lahaa. Waxay ku sugan yihiin muxuu ahaa Garowe. Taa markii laga soo tago, wiilka fideogiisa hadda anaa gacanta ku hayo. Xasbiya Allah nicma alwakiil walaa ilaaha ilaa anta inii kuntu min adaalimiin laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Kuwiine videoga.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Nin ahow, inta qof oo aan WhatsAppkooda haayo waa usoo wada dirayaa. Waa hadday islaamnimo kugu jirto, waa hadday muslimnimo kugu jirto, waa haddii ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam aad ku aftirsato. Hooyadaas iyo wiilkeedaba cadaalada u baahan tahay.
Ma arag.
Iisoo dir bal.
Ninkuna waa madhibaan, ninkuna waa madhibaan, hooyaduna waa madhibaan, wiilka la kufsadana waa Garre. Wax la qarqarinaya meeshaan ma taalo. Waxa soo baxsaday oo gabadhan soo dirtana waa gabar Hawiya oo Abgaalah, waa gabdhihii deriska la ahaa, waa gabdhihii ehelada la ahaa, waa gabdhihii caawinayey, waa gabdhihii garabkooda soo istaagay, waa gabdhihii ka dambeeyey inay Garoowa loo soo diro. Maxaa marka hadda xala?
Halka hadda noo yaalo waxa waaye, haddaan dad islaama nahay, inaan aabbaha soo xirno. Qodobka ugu dhow oo aan ku dhaqaaqi karno waxaa ka mid ah aabbihii dhalay wiilka kufsaday inaan soo xirno.
Fiiri Ab fiiri, hadda maahan Abgaal miihi. Fiiri kuwiinay, Abgaal miihi, aniga Duduble ah, Duduble.
Abgaalkaa meesha ku noolaa aawa?
Kushitigu hadda Abgaal ma taagna, waxay taagan tahay.
Maya, waxaan rabaa dadkii Abgaal oo meesha ku noolay. Gabadhan Dudublo waa gartay, aawo dadka kaloo Abgaal? Ani waxaana
Aniga horta fiir, Abgaal miihi, laakiin Abgaal waa ila dhasheen, muxuu ahayte, waana dhalay aniga naag Duduble ah.
WhatsAppkaaga mahay Deeqo, igala soo hadlo, kuusoo diray inaad daabana kuu fiican. Haarisho adna waa kuusoo diray, soo arag qaniisiyo. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha illa
الله وإنا إليه راجعون. سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله.
Samsam abaa soo diran soo luqan kuu soo diray.
سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله.
Waa leefaa ku jiraa noo WhatsAppkayga public waa haddaa haysid.
Ah, hay hay mobile kalaaway.
سبحان الله.
Mobil kale ma haysaan, hal mobil la isticmaalaa bis.
سبحان الله، سبحان الله. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ninka sawirkiisa ma lagu soo diray?
سبحان الله. سبحان الله.
Ninka sawirkiisa ma haysaa, xisaabiyaha eedo? Nambarka ninka ii soo dira iyo horta Nambar ninkaas soo xiraya.
Waa la helaa.
Sawirkiisa hadda soo
Haddaan kuusoo diraa, haddaan kuusoo diraa hadda.
Nambarkiisa sawirkiisaba ii soo dir, waa la shaacinayaa. Qaniiska qaniisku dhalay dhagax in lagu dilaana diinta islaamka qabta.
Lambarkana markhaatiga
La shaaciha maana, waa laga xiranaa, waa laga xiranaa.
Fahansiiya, wax ifahansiiya. Ninka wax wasay ma Madhibaan ba ilmaha yar fuulay?
Waa Ma Dhibaan, haa.
Ilmaha yar yaa dhalay?
Xisbina naagtan ugu qoranto Dudublahaba.
Laana xisbiga Dudublaha.
War qalba.
La soo badbaadinayo la duubay.
Fiiri wejigiisa, fiiri. Alla, horta kuwiin soo dadka inay iska hadlaana jecel yihiin. Maxaa weji cunuga haddaa tira kahor daba kale ay soo duubtanaaya?
Dhegeyso, dhegeyso. Waad soo duubtay, ceeb maaha, waana soo gaarsiisay, laakiin wejiga wax u saartay beedan ku karisay. Hadda mustaqbalkiisii baa dishay ilmaha yar.
Saaraayo qofkaan usoo diro kiiska loo keeno waa anigana weji kuusoo
Adigaa lambar one saaraya dadka social
Ma saaraayo aniga, see ku saaraa? Qofkaa u keenaa saaraayo caddaynta arkay. Anigana wax caddeyn kuu keeno maana, anina wax qaqariyo kuuma keenin.
War wiilkan kaamirada hooyadiisa hadda ku aadisoo na tustay, asagoo wejigiisa dhan la qalay. Cunugama cunug fiyowa, meel kasta waa qalan yahay.
Wejigana ma ka dileen?
Wejigana waa ka dilo leefkeena hadda
Fiiri.
Naagtan
kaamirada lagu
Kuwiinay, kuwiinay, kuwiin soo qiir jibaanka hadda la iska dhaaf, wiilka cadkiisa ha loo dhiciyo.
maaragtaa. Naagtan waa inaan la baxsanaa
Wiilka
Ama
Alaa kulli xaal naagtan waa in lala baxsadaa.
ahaane. Hal maraysiiya, hal maraysiiya. Wiilka mataqaana daanka dhegta inti laga soo bilaabay oo sankii indhaha hoostoodii lasoo maray, inta kale lagu geeyo, waa jeexantahay. Nima ilaah laga baqiy rasuulkiisa, cunugu cunug nool maahane. Kufsigii waxaa usii dheer calaamad diilin dheera ku taal, sida in midi lagu qalay oo kale. Hooyadiina afkeeda hadda waxay ka sheegaysay 9 jir waa cunuga, hadduu 9 sano
Jiraa marka soo Ii kaadi marka, waatan gabadhi, waatan tanaa raba. Ii kaadi abbaay, may maqashaa qaaliyey? May maqlaysaa abbaay? Waxaan ku weydiinayaa ninka garaha cunugan dhalay, Nuurtooy, ninka garaha cunuga dhalay asugu ma nool yahay?
Wallaahi nololii geeri ku mahaaya. Aniga anaa korsaday, ma haddaan iskala isfurnay, ma istiraadsan meel ku dhibca dhul iyo cirib ma ka warhaayo. Ani cunugayga agoonnimo ahaana u korsadaa, waa waayaaba asagii.
Okay, ninka sawirkiisa Ninkan xune dhibaankaa sawirkiisa ma haysaa?
Waxa waaye heertoortoorow. Haa, waa helaa, haa, waa helaa.
Sawirkiisa hadda soo ma u diri kartaa?
Xisaabihaa haysa iyo nambarkiisaba hadda iisoo diraysaa.
U dir soy hadda ninka sawirkiisa aragna. Xisaabi mana maqlaysaa?
Iyagoo intaa ka
Duurubal ninka aragna inuu mental problem qabiyo nin fiyo u egyahay nacalaabka waaba akhmaqay.
Waa fiyoow hadda wax cunaa u dhex furan yahay, waa fiyoowe.
Adigu qofka saasoo kale oo xawayaanka ah maxaa ku ag dhigay?
Waa ku qatalmay, waa asiga inuu naa kale inuu ogaado ani inuu waasho ninka u malaynayni. Aniga waa ku sirmay, haddaan ku sirmay marna gabadhi weyneed mar gabadhi yareed mar hooyaday mar wiilkii aniga keligay meelaha iska fariistaba, Ilaaha iska tuugi jiray.
Hadda ka hor haddii lagugu yiri markii koowaad haddii dhegeysaa baay markii koowaad dhegeyso.
Gabdhahana Ilaahay ii soo adeejiyey. Kabacdi maqaraa la igu soo baxsisay, afar wiil iyo afar gabdhood ay sideed maqar igu soo baxsisay. Intaas haddoo iigu yimaado intaas
Okay, su'aal. Hadda ka hor soo laguma oran markii koowaad cunugaaga inuu sigay ninkan uu rabay inuu farxumeeyo, laakiin uu ka badbaaday? Mar labaad maxaad ugu soo celisay adigoo arkaya inuu ninkan inuu markii horeba cunugaaga kaa sigay?
Mar labaad Meelaan geeno ma aqaano. Walaalahayna arrinta haddaan la wadaagay, waxaas waa been, cunugan waa ku surooyahay dheheen. Ninkaana meelaha si aan u siraqsi qof waalan camal waa si aan uga fakaro aan waayo. Eragaasaa mar itiri, haddaa mar dambe ugu soo qaadane waaba ku adiga dhanba waa ku biraynaa wey. Kabacdi canuga habeen kasta 10 sano si fiican uma hurdin 10 sano. Mar bilna waa ordaayay, bilna waa joogo, habeenkii waa soo biilkaan kusoo hurdi jira guriga ku hurdi
Okay, ninkan meeqa ciyaal kalaad u dhashay asaga? Imse ciyaal baad u dhashay?
Nafsigan laba gabar ah, gabar waa iga dhimatay, gabadhna waa midda 4 jirka. Awalkii markii hore oo fiyoobayna hal gabar aa u dhalay curadaan.
Imise total meeqa u nool marka asagoo dhan aad u dhashay, asagoo dhan inta nool?
Isaga laba gabar bis, laba gabar, mid 4 jira iyo mid 20 jira.
Gabdhihiisa ama waxaan hore ugu sameeyey ma ku aragtay?
Gabdhihiisa midda qaangaarka ah isagoo anoo asagoo qabinaa dhalay, hooyadaa gacanta ka saaray oo maba is aqoonin bu. Midaan yartaana markaan u laabanayo Haakaas waa la ifuro midda curadda Asagoo fiyo asagoo fiyooba midda curadda guursaday, gabarnimadeydii waaye, hooyadaya Gabadhii waxaa gaartay.
Asagoon ku qabin maa dhashay? Ii kaadi. Soo ku qabin. Haye.
Aya nuurto, ninkan waa fiyooyahay. Nin waa laha iga dhignaya, nin waa laha iga dhig, nin fiyo waaye sharmuudka. Maxaa nin waa uga dhig?
Hadda muudka gal, sheekeeya wadaa gabadheeda, maxay qofta ku socota?
Taasoo kale qiil ha u dayn.
Daacada u hadlaaya ma aano kibir waa horta, been maaha, ma waalno.
Adigu gabadhii koowaad waxay ku badbaaday hooyadaabaad u dhiibatay. Markaad u dhiibatay asaga waxaad u dhashayna.
Haa, midaan yartaana.
Maxaad asaga la soo aaday?
Waxaan rafaadkan u maraya waa midda 4 jirka. Hadduu raba iyada hataa wuu ku sameynaa. Waa nin sigaar ama wada dhijiyey ayada gabadhi gabadha waa adkaan xataa ina hataa aqli ahayn.
Qofka uu hoos sigaarka, qofka uu hoos sigaarka uga dhijimay, gabadha yartaada amase waa adiga?
Waa gabadha.
Gabadha yarta asaga maa dhalay marka?
Hataa dhalay. Adi ma tegin oo ooyinteeda dhagayso, waa dilaa gabadha, dhagayso uma wadi karaa.
Hadda adigu qof yoba ma waa sheegaysid xawayaan baaba sheegaysa.
Ninkii waa soo helay sawirkiisii. Ninkii sawirkiisi waa soo helay.
Bal na tus bal waxaa aragnay, na tus bal suu yaalla aragnay.
Waa soo helay ninkii nambarkiisii iyo sawirkiisa waa gacanta ku hayaa.
Waaba xawayaan be, 4 sano ilmo yaroo sano jire, bal nin sigaar siilka uga dhijinaya ka war adigu.
Ninki waa kaa.
Acuudu billah, waxaan miyaa waxa?
Kor isla gey, bal weydii.
Waa kana ninka, waa kana hadda inuu ii dhowaan u malayaa, waa naxataakaa ka qarara.
Waa kaa, fiiriya hadda ninkii.
Madhibaan may annagana naxsanay hooy, adna waad iska qosqoslaysaa habeen ninkan madhibaan
Uu kaa caafimaad qabaa kanay, adigu kaa shaydaan ka caafimaad qabaa.
Yarasi golbuko madhibaan yuu ka yahay?
Maxamed Gorgaati waa ninkan.
Ila Xamed Gargaarto wayna waa nahay, yuu ka yahay balaayada?
Qolo arfac caddaan la yidhaaho waa.
Afra cadaan waa madaraale weeyaan.
Haa.
Dowladda ugu tagi weyday markaa dhulkaad joogtay, dowladda ilmaha ugu dhiibi weyday nabaradaa markuu qabo aad arkaysa?
Dowladda markaan u tago, lacag aniga ma haysto, ayaga lacagay isku furdaaminayaan. Markaan tagaba 10 sano aan saldhiga Kaaraan caana ka nahay. Ankay way ogaadeen in aniga baad leegu haysto. Waa la weydiin karaa saldhiga Kaaraan.
Ma 10 sano ka hor videogan markaa Videoga nimaha wax laga duubay ma 10 sano ka hor baa soo hadda?
Video Inta ani rafaadka ku jiraa 10 sana.
Okay, ku silcinayo. Hadda isagu Xamar buu ku nool yahay, soo maa?
Haa, Xamar ku nool yahay.
Taleefankiisa dhiibde hala.
Ceel Macaan oo degan yahay, marna Ceel Macaan, marna Xamar.
May, waa hayaa nambarkiis, waa hayaa.
Waca dee, waca hay qolka ha yimaado.
Ninkaa waxaa la yidhi fillo weynay degan yihiin, ayaga la isguurguursadaa maqle.
Laguu sheegay Maryanay, wax filaa ma jiraan meeshaan. Kaamera kuu geeya adeer.
Haye.
Buush buushaan deganeen, buush buush, filo maahan.
Oday.
Waxaa waaye.
Maya, asaga hooyadiisaa la dhahay.
Filo ma degan.
Hal mar gabadhan Dudublaan rabaa inaan la hadlo. Gabar Duduble, may maqlaysaa?